Cabdullaahi Maxamuud, macalin ka tirsan macalimiinta dhiga macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Maanta waxaan rabnaa casharkeena inaan sii sharaxno, hadduu Alla idmo, insha Allah. Casharkii kan ka horey wataanu soo dhignay human resource managementiga definitionadiisii iyo waxba objectivityga iyo goal orientationka iyo benefitskiisa, waxyaalihiisoo dhan waataa kasoo hadalnay, sida waxa weeye selectionka iyo requirementiga iyo hiringka iyo performancega iyo staff orientationska iyo waxaas dhan waataa soo dhignay, qaabka shaqada loo soo baahiyo, qaabka shaqada loo soo dejiyo, qaabka shaqada loo qaato, waxaasoo dhan waataa kasoo hadalnay, iyo staff orientationska, benefitska, dadka sida wax loo siiyo, sida waxa weye shaqaalaha kore markii la rabo in la dhiirigeliyo, laba qaybood oon kala qaadnay, financial motivation iyo non financial motivation, in waxa weye shaqaali lacag lagu dhiirigeliyo iyo in si kale wax loo siiyo, la buunbuuniyo. Intaasoo dhan waataan kasoo hadalnay, iyo hiringka, qaabka loo shaqaaleysiiyo, qaabka waxa weye compensationska. Waagi hore compensationska iyo salaryga waa la kala saari jiray, hadda laakiin isku mid waaye. Waxaan rabnaa insha Allah marka casharkaasu YouTube-ka waa ku jira, aaladaha socialka waa ku jira, pagekeena YouTube-keena macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge oo ku jira. Marka casharkeena haddaynu galno, human resource planning, waaxda qorsheynta, chapter 2 waaye casharku insha Allah. Waa macadkeena Midnimo. Human resource planning haddii aanu qeexno, human resource planning waa is process uu yidhi with examining lagu imtixaamayo. Process haddaa maqasho oo wax meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado leh, oo wax habraac leh, waa wax number of series ah, waa wax isku xiran. Kan haddii la qabto, kan kalena la qabto, kan kalena la qabto waayo. Marka waa wax isku xiran organizational, si loo hubiyo future human resource need loo baahan yahay, mustaqbalka iyo aayaha futureka loo baahan yahay. Sidoo kale identifying lagu sameeyo, la cadeeyo, and acquiring right number of people, dad sax ah, with the proper skills, kuwaasoo haysta aqoon iyo khibrad sax ah haystana, waa sidaas kale muhiim, ama skills, xirfada sax ah. Sidoo kale motivate, in la dhiirigeliyo them to achieve, si loo helo higher performancega. Sidoo kale creating, la abuuro, integrative, isdhexgal, links between business objectivity iyo resource plan activity. Meelaha ugu badan oo misunderstanding inta badan ka yimaada waa halkaa. Markii ninkii la oran jiray Fenner uu lahaa "How to understand the misunderstanding", fen understand the misunderstanding, sidee baa loo fahmaa waxyaalaha aan la fahmi karin? Marka misunderstanding, isfaham waaga shirkadda ka dhex dhici kara waxa maamul iyo shaqaale isma fahansana, shaqaale iyo maamulka isma fahansana, maamulka dhexdooda isma fahansana, shaqaalayaasha iyagu sidoo kale isma fahansana. Marka maxaa keenaya? Waa business objectivity-ga iyo plan activity-ga aan isku mid ahayn, aan isku qorshe ahayn, isku goal ahayn, isku orientation ahayn. Taasaana keentay inay ku kala duwanaadaan. Definitionka haddaan fiiro human resource planning, human resource planning waa is defined as a process, waxaanu ku qeexi karnaa, by which managementigu, maamuluhu, determines, uu ku qeexi karo, how organizational should move from desired manpower positions, siduu noqon lahaa mid effectively, mid man and waxa waye machinery, waxa waye materialski, wixii oo dhan ku shaqeynaya, si loo ogaado timeka iyo planka iyo organizationka ku baxaya wey, si loo noqdo mid influence leh, mid howlkar leh, mid shaqo bulshada dhexdeed u hayo siduu noqdo. Sidoo kale it is how organizational assess wuxuu noqonaya the future supply. Future supply waxaa laga wadaa sahayda mustaqbalka, sahaydeeda ama sahayda mustaqbalka, and demand, iyo baahida for human resource. De waa intaan naqaanay raggii la oran jiray Adam Smith iyo Professor Rostow iyo raggii la oran jiray Stiglich uu ku qeexi jireen law of supply, law of demandiga. Law of demand, kulama baahidu ay badato, priceka sheegan waa yaraanaya. Kulama uu yaraado pricekana, waxa weeyaan kulama uu supplygu batana, priceka yaraanaya. Waxaan basiisa yaraato, saasaa la oran jiray markii demandiga iyo economica laga hadlayay. Sidoo kale process buu maray human resource planning, the most effective.